Asalaamu calaykum, mudan wasiir. Kusoo dhow marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Shirkan caawa daahfurka halkan ka dhacay oo ra-isul wasaaraha dalka uu ka soo qayb galay, muhiimad caynkee ah ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam ala rasuuli llah sala Allah aleh wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa dhowahay. Isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta telefoonada runtii muhiimad aad iyo aad u weyn bay u leedahay qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Lamana koobi karo runtii faa'iidooyinka uu leeyahay in dadka soo helaan adeeg jaban oo macquul ah, u sahlan isticmaalkiisa. Waad la socotaayoo qofka Soomaaliga ahi maanta dhowr telefoon buu gacmaha ku haystaa. Culays ammaano xumo ama amniga xaggiisa, duruufo badan bay duruufooyin badan baa ku hareeraysan. Marka aad bay muhiim u tahay, annaga muhiim noogu tahay, qaranka muhiim ugu tahay, wasaaradda muhiim ugu tahay in shaqooyinka ay hayaan hay'adaha isgaarsiintu si hufan oo wanaagsan ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed. Marka muhiimad weyn bay noo leedahay.
Marka wasiir, ma jiraan qodobo kale oo hadda idin socda oo lagu horumarinayo adeegga isgaarsiinta dalka oo shirkadaha gaarka ah iyo sidoo kale wasaaradda iyo guud ahaanba ay ka shaqaynayaan si bulshada loo gaarsiiyo adeeg?
Hay, wax badan baa runtii socda oo noogu jira to do list, waxyaabahaan rabnaa inaan gaadhno. Waasaan hore u sheegnay, waxaa noo socda in laga shaqeeyo shuruucdii lagu hoggaamin lahaa shirkadaha iyo loogu fududayn lahaa, iyagoo iyagu shuruudo dhaqan gaara leh oo siyaasad macnaha leh, siyaasado ay ku dhaqmaan shirkado dhexdooda oo gaaro ah. Haddana tii dowladda baanu ka shaqeynaa, insha Allah. Meel fiican noo marayaan runtii. Muhiimadda aanu leenahay ee kalena horumarka isgaarsiinta waxa weeye in la helo isgaarsiin mudan oo casriyeysan oo tayo leh oo laga fekero qalabka isticmaalayaan, standardization la sameeyo, mid badqab ah oo wanaagsan in la keeno oo ay leeyihiin dhinac kasta oo laga fiiriyo, haddii qalabka yahay iyo hadduu isticmaalkooda yahay iyo macnaha qiimaha qofka Soomaaliga ahi kaga baxaya inuu helo adeeg isgaarsiinada helo, ama ha ahaato mid internet iyo ha ahaato ama mid telefoon ha ahaado. Marka muhiim bay noo tahay, qarankana muhiim bay u tahay in la helo shuruuc jaan go'an oo astaysan oo macno leh iyo shirkado la yaqaano oo caalamiya oo tartami kara adduunkan, la tartami kara qaranka Soomaalida dhexdiisa ka shaqaysan kara.
Waa mahadsantahay wasiir. Waa kusoo gabagabeynaya su-aasha ugu dambeysa waaye. Isku xirkan hadda shirkadaha la sameeyey waa shirkado dhowra. Dabcan waxaan la dareemayaa in shirkada qaar ay ka maqan yihiin. Marka iyaga maxaa laga yeelayaa oo xalkooda ku yahay?
Waad ogtahay runtii shirkadaha badidooda horta waa isku xidhan yihiin, waa isku xidhmeen. Dhowr baa dhiman gobollada qaarkood ka howlgala oo aan magaalada iyo caasimadda joogin. Marka iyagana waxay leeyihiin xilli go'an oo ay isku xidhmi doonaan deg deg. Laakiin muhiimadda ugu weyn, 85%, 90% baan odhan karnaa way isku xidhan haddeerto shirkadaha Soomaaliyeed. Waa laga intaa waa looga soo dhowaan doonaa, way isku xidhnaan doonaan insha Allah, way horumarin doonaan. Shirkadaha caalamka tusaale ahaan lix shirkadood baa ka ah haysta licenses oo ruqsooyin haysta ay ku shaqeeyaan. Caalamka intiisa badan shirkadaha dowladda iskale inta badan, meelaha qaarkood inta badan, ama waana naba ka tira yar yihiin tirooyinka kuween oo kale. Marka kuweenu inay noqdaan shirkado shaqeeyo oo successful ah oo iyaguna dadaalo oo faa'iido hela, dadka Soomaaliyeedna adeeg wanaagsan oo tayo leh gaadhsiiya weeye ajandaha iyo go'aanka iyo tijaha dowladda Soomaaliyeed leedahay. Marka waxa dhimanna waa ku jirnaa. Waxay leeyihiin maalin gaara iyo xilli gaara loo qoondeeyey inay shaqadaasi fusho, waayo tanna waxaanu lahayn benchmarks lasoo dhaafay oo maalinba meel bay taagnayd. Marka maanta waxaanu soo gaadhnay inaannu ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka la wadaagno guushaas. Laakiin weli shaqooyinku mar walba shaqada way socon doontaa. Wixii ka dhimanna insha Allah waanu guda sida ugu habboon ee ugu degdeg badan yaan rabnaa inaan uga shaqeyno insha Allah.